Cabdimaalig ma isagaa naga gar daran mase innagaa ka gar daran oo fahmi weynay oo doqomo ah? Bal ninkaa dhegaysta siduu u hadlayo. Wuxuu ku tilmaamayaa ciidamada Soomaalidu dhammaantood meel ay joogaanba, federaal iyo maamul goboleed intaba, dabadhilifyo inay yihiin u shaqeeya reer galbeed iyo cadow. Wuxuu ka waaninayaa halganka ay dalkooda ku difaacayaan iyo inay noqdaan ciidan intaba. Bal ila daawada muuqaalkiisa. Ma ninkaasaa warkiisa mugdi ku jiray? Innagaa fahmi weynay.
Qofka xabadda ridayow, qofka dagaalamayow, maxaad u dagaalamaysaa? Yaan xaaba lagaa dhigan, yaanay xaaba kaa dhigan dabadhilifku, yaanay xaaba kaa dhigan kuwa gumaystaha u shaqeeya, yaanay xaaba kaa dhigan kuwa lacagaha soo qaatay, yaanay xaaba kaa dhigan kuwa jidka shaydaanka ku sugan, yaanay xaaba kaa dhigan kuwa u nool dimuqraadiyad awgeed, yaanay xaaba kaa dhigan kuwa mashaariicda ku soo qaatay, yaanay xaaba kaa dhigan. Naftaadu mashruuc maaha. Dagaalku waa labo, waa laba midun: inaad Ilaahay dartii u dagaalantid iyo inaad shaydaan dartii u dagaalantid iyo wax kasta oo la caabudo Allah sokadii. Wax u dhexeeyaa ma jiraan, meel saddexaadoo u dhexaysaa ma jiraan. Xaydha jecli, beerka jecli ma jiro. Inaad lugna muslimiinta kula jirtid, lugna gaalada kula jirtid, ma soconayso. Waa inaad ogaataa labadaasumbaa loo dagaalamaya adduunka ama waxaa loo dagaal.
Doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhifo, haddii ay ka diiri weydo, ay ka dagaali weysana, iyada toos ugu dhifo, madaxa ku baraaji. Hadda marka waxaan taagannahay madax ku baraajintii. Cabdimaalig waa raadiyey xogtiisa, meesha uu ku sugan yahay weli war sax ma aan hayo, warar kala duwan oo iskhilaafsan yaan maqlayaa. Marka xaqiiqadu iyadaa soo bixi doonta, laakiin ninka sidaa warkiisa u caddaa een hadalkiisa mugdi ku jirin ee bareerihiisa noocaa aad u jeedaan u caddaystay, in la fahmi waayo, lasoo qaban waayo, ummaddana laga xiri waayo, waa dayacaad. War haddii shalay Nageeya siibtay oo cadowga u sulxaday oo isku hallayn ku tegey, haddii Gamaadiido aysan waxba isku doonan, isku feker iyo isku mabda ahaayeen, hadalkiisuna sidoo kale u caddaa oo nimankii qabtay oo xagga aaduu Jilib iska xaadiriyey, haddii ninkii Aadan Sunne ahaa isaguna uu xagga aaday, intaad ogeedeen la xirayay, la ogaa waxa uu yahay, yaa isaguna aaday, maxaa Cabdimaalig loogu simayey intuu u aado? Maxaa laga dhowranaya? Maxaa loo aaday? Macnaha qofka in la xiro oo ummadda laga qabto, isagana naftiisa shaydaanka iyo cadaabta laga qabto, cidna dhibaato kuma ahan. Isagana waa u badbaado, dadkana waa u badbaado. Mid kasta waxaa la raadinayaa markuu xagga tago oo isagu soo hadlo kadib baa la raadinayaa, la orordayaa, laleeya yaa arkay, yaa arkay. Inta ka horeysa ee ninkaa dadku ay farta ku fiiqayaana laleeyahy war ninkaan qaabkiisu ma fiicna, la qaban maayo. Keligoodna ma ahane, kuwo badan oo sidaasoo kale loo ogaa waxa ay yihiin, fikirkooda iyo mabda'ooda caddaa, yaa nimankaa aaday. Hadda nin aad ogtihiin oo wadaad sheegta oo dhowr jeer Muqdisho lagu xiray yaa, maxaan ku idhahdaa, ceelasha biyaha kutuba ku akriya, isaguna mar dhow inuu aadayo shaki ma leh. Mid kastaana wuxuu qiil ka dhiganayaa: waa la i caburiyey, inaa hadlaa la ii diiday, fikirkaygaa layga hor istaagay, waa la i xiray, waa la i ciqaabay buu leeyahy. Marka haddii lagu ciqaabay, waxbaa lagugu arkay, ummadda Ilaahay baa la xiri lahaayey, ma cadaab baa toos u doonanaysaa? Marka naftaadaad halaagaysa aakhriya adduun intaba. Waxaanse la yaabanaha ninkai Cabdimaalig Coldoon ah nasiib darradiisa. Yaa nin wuxuu ahaa muctarif ah oo ummaddu jeceshahay oo ummadda dhan wada taqaan oo samafalo ah, nin weriye ah oo caan ah oo ahaa, nin aqoon-yahan oo ahaa, nin wuxuu ahaa, maad aragtay, aan nimankaa maanta duruufku qasbaysa inuu galo ama aado ama ku biiray aysan jirin. Laakiin innaka laa tahdii man axbabta wey. Yaa dadku haddii si kasta u jecelin xitaa ma hanuuni karaan. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa wax xaqiiqa ah oo ku saabsan Cabdimaalig inuu baxay oo nimankii jiro ama Jilib ama meel kale uu tegay anigu ma hayo. Laakiinse sidaasoy tahay, maadaama hadalhayntiisu ay hadda badan tahay, waxaan ra'yigaygu uu yahay aan aaminsanahay 100% weliba aan shaki badan iiga jirin, maalin ay ahaataba, inkastoo Ilaahay qaybka iga og yahay, inuu Cabdimaalig hadduu naf ku gaaro nimanka iyaga ah ka soo dhex muuqan doono.